Daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka dhabeeyey ballantii uu hore ugu ballanqaaday dalalka Afrika xilligii Afrika iyo Ruushku ay ku kulmayeen magaalada St Petersburg. Xilliga ayuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u ballanqaaday qaaradda madow inay ka heli doonto dowladda Ruushka qamadi lacag la'aana, waxaana uu kaga dhawaaqay shirka lix dal inay heli doonaan qamadi ku filan oo aanay lacag ka bixin doonin. Dalalka ayuu xilligaa ku kala sheegay inay kala noqonayaan Soomaaliya, Burkina Faso, Jamhuuriyadda Bartamaha Qaaradda Afrika, Eritrea, Maali iyo weliba Zimbabwe. Maalinimadii shalayna dekado ku yaalla dalka Ruushka waxaa ka ambabaxay labadii markab ee ugu horreeyey sida qamadiga lacag la'aanta ah. Labada markab ayaa waxay ku kala wajahnaayeen dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso. Sidoo kale afarta dale kale aynu hore usoo xusnay ayuu sheegay inta aan sanadkana dhammaan inay helayaan qamadigii loo ballanqaaday. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid diblomaasiyadeed inuu kusoo dhaweysanayo madaxweynaha Ruushku madaxda qaaradda Afrika oo iyagu ahaa kuwo intooda badan la safnaa dowladda Ruushka wixii ka dambeeyey markay ciidamada Ruushka gudaha u galeen dalka Ukraine. Mooshin walboo laga keenayay dowladda Ruushka Qaramada Midoobena, dowladaha Afrika waxay ahaayeen kuwo taageerayay Ruushka amaba iskaga aamusayey. Dowladaha reer galbeedka hore waxay ugu eedeynayeen dowladda Ruushku inay tahay tan hortaagan in qamadi adduunka laga iibiyo, iyaduna ay tahay tan adduunka ku sababtay macaluusha adduunka laga sheegayo. Had iyo gooraalena waxay marmarsiye ka dhigan jireen qaaradda madow. Haatanse arrintu waxay u muuqataa inay tahay mid 360 digrii dhanka kale isu rogtay, kadib markii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iska badaa inuu qamadiga dalkiisa ka soo go'a ka iibiyey qaaradda madoowe, uu lacag la'aan ku siiyey. Marka la isku dardaro qamadiga uu ballan qaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin intii uu socday shirkii madaxda Afrika iyo Ruushku, waxa uu ahaa qamadi ka badan 200,000 oo tan oo lacag la'aan ah. Maalinimadii shalayna waxaa bilowday diridda qamadiga lacag la'aanta ah, waxaana nasiib u yeeshay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso. Waxaynuna Ilaahayna weyn ka rajaynaynaa inaanay madaxda Afrikaanka musuq maasuqin qamadiga, gaarsiiyaanna dadkii baahida u qabay. Daawada muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Hana ilaawin waxay nagu soo maqan, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybtii koowaad ee barnaamijkii weeraradii 700 oo sannadood muddada ka badan ahayd ay dowladaha Yurub ku doonayeen inay ku qabsadaan dalka Ruushka, dadkiisana ay ku gumaystaan. Si aad u daawato barnaamijka iyo kuwo kaloo la mid a, kanaalka kusoo biir. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.